Aaway dadkii igu lahaa routine noo soo samee? Waa kana routinkii, soo dhawaada. Ma jecli inaanan social mediaha routine kusoo gudbiyo, sababtoo ah shaqada guriga laga qabto ma jecli. Guri ka cad la ima bixiyeen, walaalayaal, hadaa shaqada guriga jecelahay, ma fahanteen? Igu qaata. Shaqo guri laga qabto waxaan ugu jeclahay cunto karinta. Cunto karintana waa idinla soo wadaagi doonaa, laakiin tirtiridda iyo dhaqdhaqidda iyo waxaas ma jecli. Wax aada jeclayna inaad bulshada lasoo wadaagto ma fiicna, because waad ka caajisaysaa. Waxaa fiican waxyaabaha aad jeceshahay inaad maaragtay dadka la wadaagto, la share garayso oo social mediaha kusoo gudbiso. Marka sida aanan idinla wadaagin routine, sababteedu taas waaye. Waxaa markasta maaragtay war idinla soo horfadhiya. Dad badan baa warka igu dhibsaday, laakiin waxa weeyaan sheekooyinka iyo waxyaabahaas iyo qisooyinka iyo waxyaabahaas waa jeclahay. Sababta idinla soo wadaagana waa saas. Qofkuna waxyaaba uu jecel yahay oo uu ka helo uuna ka caajisayn baa fiican hadduu dadka wax lasoo wadaagay inuu la wadaago. Marka dhardhaqaasheena kusoo dhawaada, dhardhaqaal bay ka shidan tahay. Asbuuci laba mar baan dharka dhaqaa. Maalin dharka caruurtaan dhaqaa, maalina waxaan dhaqaa dharkayga. Marka dharka caruurtaan hadda dhaqayaa. Marka kusoo dhawaada, waa idin salaamaya, waan rajeynaya inaa fiicantihiin. Anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii u horeysa muuqaalkan kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtayna, waa mahadsan tahay. Sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato. Waxaan ku rajaweynaa YouTube channelkeena inuu noqdo YouTube channel weyn oo dad badan ku xiran yihiin, idinkaana maaragtay igala qayb qaadan kara maaragtay isaan ku gaari lahaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Halkaana dharkii caruurta dhaqayaa. Ka raali ahaada gacmahayga qaaqaawan, hoos biyihii bay dharkii ii galeen. Funaanad baan hoosta kasoo gashtay, haddana biyihii bay funaanadii ku dhexdhacaysaa. Waa funaanad iga weyn oo balaq balaq ah. Funaanad adag inaan soo gato waayo oo gacanta ku dhegan. Marka dharkii caruurtaan dhaqayaa halkan. Abowahelow baaba dharka iskaleba. Gabadha laba shay, saddexdoo shay bay wasaqaysa. Wiilka dharkii adduunka Faarax meelu jooga baa howlbula jooga. Wallaahi bilaahi, waxaan dhahay Faarax yaraan male, xataa dharka ugu badan ee aan dhaqay ninkaasa iskale. Gabadha waxayba wasaqaysayba labadoo shay, saddexdoo shay. Marka igu qaata, waxa weyaan dhardhaqaal baa nafti iga qaadaan kuli. Intaan South Africa joogay shaqaale iima joogto, anigaa waxa waaye ku hirgisa. Asbuuci laba maalin baa dhardhaqaasa idiin soo sheegayba. Markaan 10 sano ku dhawaad dhar maana dhaqin haddaa idin dhaho, ka warama yaa mar shaqaale ii dhaqo iyo ma fahanti. Marka dhardhaqaasha muddo waa ka nastay, laakiin hadda farihii baa murxaysaan dhar u dhaqayay. Laakiin alxamdulilah, waa aniga iyo ilmahayga yaryar asbuucii laba jeer baan wax dhaqaa. Inta kaletana waxa weeyaan waa iska nastaa. Marka sidaa inii sheegayba waxa weeyaan, marka dhardhaqaal cid waliba way taqaanaa, laakiin waxa weeyaan dee maadaama routine la yiri, waa in lasoo duubaa wixii guriga laga qabanayay, ama ha ahaato maaragtay ha ahaato cunto la karinayo, ama ha ahaato maaragtay xaaqin iyo maaragtay meel la tirtirayo. Routine baa hadii la yiri, wixii guriga laga qabanayay iyo wixii maaragtay maalintii qofku qabanayay ama naftiisa uu qabanayay oo maaragtay dee uu isagu sameysanayay ama uu guriga ka qabanayay maalintiisa wuxuu qabanayay, qofkii waa inuu soo duubo. Dad badan baa igu dhibsaday sheekooyinka caliyada, laakiin waxa weeye sheekooyinka dab yar ma shidayaan. Soomaalidu waxaa la yiri hadii la yiraahdo viewskooda bal eega, sheekooyinka dab yar ma shidayaan, walaalayaal, ma fahanteen? Anigana warku waa hobbigayga, aadaan warka u jecel. Qaybta warka in layga garaacaan u baahanahay, walaalayaal. Marka waxa weeyaan sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Waxa weeyaan maaragtay channelkeenana xayeysiintii waa loo furay, waabad aragteen baan u malaynayaa qeyb kamida. Marka views unbaa naga dhiman. Viewskana maaragtay idinkaa nagala qeyb qaadan kara. Noo share gareeya, noona like gareeya, noona kala kiciya meesha. Dee sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Waxa waaye routineka aan ka dareemo, routinku cirkaa ha maro. Waxa weeyaan ha noqdo maaragtay video laga yaabay oo laga qayliyey. Routinkana kuma fiicniyo, waa idin sheegayo. Hadduu yahay routine caliya, iskaga kay qaata. Wax duuduubista xataa way igu cusub tahay inaan wax duubo maaragtay aan telefoon maadaama wax ku duubayo, wixii duubistoodii waa.
Khatar kuma ihiyo, maaragtay, bilow baan ahay, iska barbarad baan ahay. Waa baran doonaa, maaragtay, waana noqon doonaa qof, maaragtay, dee khatar ku ah arrimahaas, ma fahanteen? Marka igu qaata calaayati xaal. Dhardhaqaashii baan wadnaa. Laba jeer oomaan baan gelinay, laba jeer oo maaragtay biyaana waa soo gelinay. Haddana waa warwaraynaa. Birtaasaan ku wartaa dharka. Xariga haddaan ku warto, maalin dhow baan intaan xariga ku wartay dharkii wiilkayga, weliba surweelo jeemsiya iyo jaakado aan isdhahay ku qalalaan qoraxda ku war. Meeshaan xoogaa bay yaro hoostahay, kor bay ka dedanta baa layga xaday dharkii dhan. Surweeladii wiilka dhadheeraa iguma yeeraan, jaakadihii dhaxanta hadda soo gaday iguma yeeraan. Anaga meel kulul baan ka nimi, meel qabow markaan imaanay jaakadihii waa laga xaday. Marka birtoodaana iskaga waraa guriga iridiisa waaye, iyadaa maaragtay ammaana oo haddii xataa laysku dayo in la xado ama sharqadna aan dareema aan arki karaa. Marka dharkeena waa soo dhaqanay. Hadda waxaan rabnaa inaan cunto karsano, laakiin dhibta dhacday waxa weeyaan cuntadiiba guriga ma taalaba. Raashinkii wuu dhammaaday. Weelkii raashinku ku jiray waa kaasaa, wuu wada maran yahay, kii sokorta, kii burka, kii bariiska kuma yeera. Oo reerka maxaa cuntadii sidaa uga dhameeyey? Cajaayib shiikhow. Marka waxa weyaan haddaba inaan baxno, cunto raadino, reerkii cunto usoo gadno. Sidani si ma ahan, inaan magaalka aadno waaye oo maaragtay aan cunto raadino. Ilaa wax la kariyo gurigii ma lahan. Yaa rabulcaalamiin, tii sonkorta xataa ma ujeeda sida loo mirjiyey. Soortii baa wax yar kasii hartay, mise burkii baa wax yar kasii hartay. Waa anigaa xijaab isku soo taagay iyo weliba maashkaradaydii. Shimbirihiina waa kuwaas waan kasoo tegay, dukaankii baan imaaday. Waxa weeyaan waana soo adeego, adeegii waan soo diyaariyay. Waa kana laba bacood oo waaweyn anigoo jiidaya baan xaafadii imaaday. Marka ilmaha guriga uga tagaa, laakiin kama soo daahayo, waa usoo dhaqsaday meel dukaan dhow oo guriga dhismahan degan ama dhismaha kalean tegay. Marka waa anigaas, adeegiina waa lasoo dhaqsaday si degdega. Adeeg yaroo kooban oo markaas wixii loo baahnaa waan soo gaday. Wixii kaloo aan kasoo tegayna dib baan ka dooni doonaa, insha Allahu tacaala. Marka waxa weeyaan waa kaasa. Hadda waxa weeyaan xafaayad iyo baambaskan wiilkayga usoo gaday. Baalkiiga maxaa la yiri, xafaayad iyo bambas labaa idinkaga kala dhigayaa. Baby wipeska habeenkii oo kaleeto iyo marmarka aanan ka gaarin inaan ka dhaqaan aan u isticmaalaa. Hadda waa nin weyn oo 2 sano iyo xoogaa jiray. Waan ka goyn doonaa mar dhow xafaayadda, insha Allah. Marka waa kaasaa, caanihii waa u keenay, maaragtay, boorashkii waan soo gaday, burkii, soortii, sonkortii, saliidii, faxisadii iyo maaragtay maraq jubbihii. Waxyaaba badan baa soo gadgaday oo maaragtay oo loo baahnaayo guriga ka dhinaa baan soo gaday. Taas waa digir, maharago maa la dhahaa taas, maharagaa la dhahaa. Kaasna waa caleentii shaah. Marka raashinka waan soo diyaariyay, waa kaas. Xataa maraq jubbe kama soo tegin baa idin. Faasiliinka iyo lipsticktan anaa iskale. Faasiliinka gacmaha marsadaa maadaama wax dhaqdhaqo, lipsticktana bushimaha marsadaa. Waa mid faasiliina iyaduna. Marka baaldigeyga baan soo qaatay, waan ku gedinayaa, maaragtay, mid soortan ku shubayaa oo maaragtay aan ku gedinayaa. Burka iyo soorta iyo waxyaabahaas waaweyn oo dhan waxaan ku shubayaa, maaragtay, baaldiyaasha meesha khaanadan gelinayaa. Kadibna waxaa weeyaan markaan u baahdo ayaan koob kasoo darsanayaa. Marka wataa shaqadeena noo socota dee walaalayaal, aan nala yaabinina, iska daawada. Waxa weeyaan soorta aada loogama jecla guriga. Anigii wiilka cuna sidra ma jecla, reero sooreed maahan. Iyada malawaxa iyo waxyaabahaas burka laga sameeyo jeceshahay. Meeshan waa lakala dooq duwan yahay, laakiin soorta waa la kariyaayo. Aniga waa jeclahay, aada baa u jeclahay. Marka burkiina halkaasaa kusoo shubnay oo waxa weeyaan aan kusoo shubnay xagga noo dhig. Kan weynna waxaan ku gurayaa waxyaabahaas, maaragtay, boorashka iyo maaragtay maraqjubayaasha iyo waxyaabahaas. Uma soo gadin, maaragtay, boorashka iyo uma soo gadin caagaga yaryar. Marka sonkortiina waa sonkorta 2 kiilaan soo gaday. Meel aan ujeedin maaqan, 1 kiilaa soo gadan jiray. Badanaa 1 kiilo sonkoraa isticmaalaa bishii, way igu filan tahay, maaragtay, anigii caruurtayda le waaye. Badanaaba sokor badan saas uma isticmaal, laakiin maanta 2 kiilaan soo gaday, maaqa meelaan ujeeday.
Waxay ilaa inaan kiilo soo qaaday, haddana guriga markaa imaada waxaan arkay inaan 2 kiilo wato, ma fahantiin? Waan degdegay maahano, waan degdegayay ciyaalkii waxaas inaan kasoo daahan ka cabsanay. Marka waxa weeyaan haddana ukuntii baan maaragtay aan ku gurayaa meeshaadi xareynaya. Ukunta waan soo badsadaa because waxaan u isticmaalaa sidii hilibkii oo kale, suqaar baan uga kariyaa badanaaba. Suqaarka ukuntii waxaasaan u sameeyaa oo maaragtay booska hilibka badanaa u geliyaa. Badanaa hilib saas uma soo gado ciyaalka. Marka ukunta saaid baan u isticmaalaa, markay dhamaataba waan soo gaday. Marka waa kaasaa dhammaan, waa baageena, waa idin salaamaya.